War degdega saaxiibayaal, madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay liiska xubnaha golihiisa wasiirada, iyadoo halkan ay kasoo muuqdeen xubno waaweyn oo miisaan ku leh siyaasadda iyo kuwo ku cusub. Haddaba yaa waa kuma, qabiiladee ayay kasoo kala jeedaan, yaa inta ugu badan qaatay, yaa kasoo muuqda? Waxaan soo gudbinaynaa xogaha la xiriira liiska golaha wasiirada ee lasoo saaray. Qodobada kale waxaa ka mid a qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ee Laascaanood ayaa halkan ka socota, iyadoo boorarka madaxda dowlad goboleedyada ee la dhejiyey ay kasoo muuqdeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Reer Waqooyi Bari ayaana leh waan idin sugaynaa walaalayaal. Waxaan soo gudbinaynaa kol yacni ma imaanayaan Deni iyo Axmed Madoobe, maxaa halkan loogu dhejiya boorarka sawiradooda, xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan, ninkan ayaaba kusii riyooday in Xasan Sheikh uu Laascaanood tegi doono.
Marmar baan Ilaahay iska baryaa, waan yare riyooday. Wallaahi waxaan ku riyooday Xasan Shiikh oo aanu magaalada wada dhex marayn. Xasan Shiikhna waa iman doonaa baan u malaynayaa insha Allah. Xasan Shiikh waa yare shakiyey, madaxweynaha iyo waa u sheegay iyo waxa weeye wasiir bidhaha, wasiirka iyo sanatarka iyagoo wada fadhiya baan u sheegay maalin.
Riyada ninkan ee rumoobaysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan arrimahan ayaan soo gudbinaynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo adigoo ku qoraaya qaybta hoose ee faallada fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu u soo gelin. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibaya xubnaha liiska golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo aada loo wada sugayey ayaa xala saq dhexe waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Halkan waxaa ka soo muuqda xubno waaweyn oo hore xilal uga soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale maamulkii kumeel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo. Xubnaha la magacaabay tusaale ahaan koraan ka dul marayaa. Xubnaha la magacaabay si guud haddii aan u dul maro, lamber 1 Yuusuf Maxamed Cali, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ayaa loo magacaabay. Halkan waxaa hore u joogay maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Khaatumo taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Haddase waa laga bedelay oo booskaas waa laga qaaday, qofkan kale ee Yuusuf Maxamed Cali ayaa loo magacaabay. Axmed Cali Yaqle, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta loo magacaabay. Cabdiqani Xuseen Hiirad, wasaaradda maaliyadda loo magacaabay. Doctor Aadan Jaamac Muuse, wasaaradda caafimaadka loo magacaabay. Cali waa Cali Dhakaawe Warsame, wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah loo magacaabay. Cabdirasaaq Faarax Warsame, wasaaradda amniga loo magacaabay. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waa taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya, wasaaradda dastuurka, diinta iyo awqaaf, waa wasaaradda diinta, awqaafta iyo arrimaha diinta ugu magacawnaa. Hadda waxaa loo soo bedelay wasaaradda tamarta iyo biyaha. Tusaale oo kale Mustafe Cabdinaasir Cusmaan, wasaaradda macdinta iyo batroolka loo magacaabay. Daahir Cabdirasaaq Axmed, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sarea loo magacaabay. Ismaaciil Sheekh Saalax, wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale kheyraadka badda loo magacaabay. 11, wasiirka 11aad waa Saynab Cabdiraxmaan Calawaash, waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo isbeddelka cimilada loo magacaabay. Mahad Siciid Xasan, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa loo magacaabay. Jaamac Faarax Muuse, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska ayaa loo magacaabay. Axmed Cabdi Shire, wasaaradda duulista hawada loo magacaabay. Cabdiweli Xasan Maxamed waa Maxamuud, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga loo magacaabay. Axmed Cabdirasaaq Diiriye, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda loo magacaabay. Cabdikariin Maxamed Cabdi, wasaaradda beeraha, waraabka iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga loo magacaabay. Maxamed Diiriye Faarax Shariif, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka loo magacaabay. 20, Ibraahim Jaamac Raygal, wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay. Waa isku wasaarad labadaas, shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha waa isku hal wasaarada laga dhigay. Qofkaas waa ninka mas-uulka Ibraahima loo magacaabay.
Wasaaradda ugu dambeysa waa Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda loo magacaabay. Ninka odaga ah waaye Cabdiqaadir Maxamuud Ducaale, ninka oo ustaadiinta ama macalimiinta dadka caanka ka ah deegaanada Waqooyi Bari oo qayb ka ahaa. Ninka isagana golaha wasiiradu ku soo baxay. Beelaha ay kasoo kala jeedaan, saaxiibayaal, waan idiin soo ururi doonaa xogta iyo macluumaadka ku saabsan, gadaal ayaanan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaada. Laakiin Firdhiye nidaamkaas ayuu soo saaray, iyadoo sida halka aad ka aragtaan sawiradoodu liiska golaha wasiirada la soo saaray. Yaa inta ugu badan helay waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxda dowladda federaalk ayaa ka socota halkan oo ah magaalada Laascaanood. Boorarkii ayaa la dhejiyey, madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii federaalka ayaa halkan ka muuqata. Laakiin waxaa yaab lahayd, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa halkan lagu arkay. Sawirada madaxda la dhejiyey ee la sugaayo ee halkan laga sugaayo ee la rabo inay caleemasaarka Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa kasoo qayb galaan ayay qayb ka yihiin. Laakiin ma imaan doonaan waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Dadka reer Waqooyi Bari ayaa diraya fariin ah: walaalayaal, waan idin sugaynaa, noo imaada. Axmed Madoobe iyo Siciid Daniyo ma laga yaabaa inay siyaasadda iyo sidoo kale buuqa jira iyo yacni taagtaagga jira ay inta meel iska dhigaan, caleemasaarka Firdhiyo tagaan, calaa kureeja ku sharfaan, maadaama halkan laga dhisa maamul saddexaad oo ay helaan beesha Daarood? Raganimadaas ma ciyaari doonaan waa la isweydiinayaa. Mise Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Mungaab iyo Xasan Shiikh iyo meelay tageen ayaa laga wey doonaa raggii ugu xaniinyaha weynaa beesha Daarood? Sidoo kale Farmaajo halkan ma imaan doonaa haddiiba la casuumay? Waa su-aal kale, inkastoo ay aada u wanaagsanaa lahayd inay halkaa u camiraan oo ay tagaan, wax kasta inta iska hilmaamaan. Sidoo kale il gaara waxaa lagu hayaa bahda dhaqanku halkan ma tegi doontaa haddiiba siyaasiyiintii ay diideen inay tagaan? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Qabanqaabadii ugu dambeysaa socota, amniga aada loo adkeeyey, calankii Soomaaliya ayaa lagu xardhay guud ahaan magaalada banaankeeda iyo gudaheeda. Sidoo kalena boorarka madaxda Soomaalida ayaa halkaa lagu xardhay. Wixii warar ee kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wadaadkan wuxuuba sii saadaaliyey goor hore oo uu ku riyooday inuu Xasan Sheekh Laascaanood ku arki doono. Waa kan ee nala daawada.
Marmar baan Ilaahay iska baryaa, waan yare riyooday. Wallaahi waxaan ku riyooday Xasan Shiikh oo aanu magaalada wada dhex marayn. Xasan Shiikhna waa iman doonaa baan u malaynayaa insha Allah. Xasan Shiikh waa yare shakiyey, madaxweynaha iyo waa u sheegay iyo waxa weeye wasiir bidhaha, wasiirka iyo sanatarka iyagoo wada fadhiya baan u sheegay maalin. Marka waxaan ku idhi madaxweynaha weliba isagoo aan ciidan la soconno aanu magaalada Laascaanood wada dhex maraynaan ku riyo. Marka insha Allah, marka qaar baa igu yidhi midhaa waa imaatinkii Xamse baad ku riyooto. Markaasaan idhi midhaa madaxweynuhuna waa noo iman doonaa, noo daay. Marka insha Allahu tacaala aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciddii kala shaqaysayba runtii ee madaxweynaha Soomaaliya ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye iyo waxaa weeye golihiisa dowladda oo dhan oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, waxaan u sheegayaa in nala gaadhsiiyey in bidaaqad lagu joogo waddanka la sameeyo oo aanu markaa maanta markaannu ka dagaalannay raggii soo xidhnaana waannu soo daynay, weliba damaanaddii anaa layga qoray. Waxaana nalagu yidhi bidaaqadaha waa joojinaynaa kadib markaannu isu hanjabnay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaa nala soo gaadhsiiyey. Maantana waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya waddooyinka Laascaanood buu ku dheggan yahay, waddooyinka Laascaanood magaalada dhexdeeda laamiga buu ku dheggan yahay. Markaa dowladda Soomaaliya ha ogaato waxaannu u dagaalamaynay inay nahay Soomaali, inaannu ka mid noqonno oo aan Soomaalina laka takoorin insha Allah. Iminkana waxaan leenahay midnimada iyo wanaagga ha la ilaaliyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga Allah ina waafajiyo, isku duubnideenna Allah ina waafajiyo.
Maxay kula tahay daawada? Aragtidaada noo reeb. Arrimahan wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.